Sanaag inaad sheegato, Sanaag guryaha Turkigaanu ku leenahay oo kale weeye guryaha aa ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan kulahay.
Sanaag inaad sheegato, aqalada Sanaag aad ku leedahay waxay la mid yihiin aqalada waddanka Turkiga Istanbul aan ku leeyahay ayay la mid yihiin. Calaasha wuxuu leeyahay ninka Dhulbahantee ee Sanaag ama Ceergaabo ku nool waa nin qurba jooga iyo xaqlaysmu. Qurba joog baa tin walaalayaal, qurba joog. Muxuu kala sii raaciyay walaalayaal?
Degmaydaan kulahay doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaac.
Okaadi, degmaanaad ku lahayn, tuulaanaad ku lahayn. Ninka Sanaag iska daa inuu farageliya, sidaa u eega cawaaqibku kala kulmo, annaga waxbaa naga siin buy. Ninka sidaa lama taqaana waa Genaraal Caare, janankii weynaa magaranays. Ninkan taariikhda sooyaalka maalinu qoslay lama sheegin, buugga waa rogrogay, maalinuu qoslay oo ugu taala lamaba hayaba. Ya carruurta iyagoo ooyayay dhashaan magaranaysa, isagoo afka saa u taagay u dhashay. Waar may garatay? Waar yaala Dhulbahante, ninkan horta waa nin Habar Yoonisa, waa nin Sacad Yoonisa. Laascaanood xeeligeedu degaayo, Laascaanood koonaheedu saa u degaa, xitaa waa degaan gobolka Sool. Marka Sanaag intaan la gaadhin, wuxuu ku yidhi aqalada Sanaag aad ku leedahay kama duwana aqalada anigu aan ku leeyahay caasimadda Istanbul ee waddanka Turkiga. Haddaan aqal ku leeyahay Istanbul, taa micneheedu maaha inaan de Istanbul anigu iska leeyahay. Qurba joog baan ahay, marti baan ahay. Inaan is ururiyo weeyaan, inaan hadalka hoos u dhigo weeyaan, inaan indhaha hoos u rogo weeyaan. Anigu ma odhaya isagaa sidaa yidhi walaalayaal. Ya wallahi ninkan walaalayaal u cudur daara, walaalayaal u cudur daara, walaalayaal ishaa ku eegina walaalayaal, waan ognahay ishaa ku aarsataan nakh, ma garanaysaa? Eeg, ninkan xaqiiq buu ka hadlay. Ya anigu Stockholm baan deganahay, caasimadda Sweden. Haddii aqal aan ka iibsado maanta, taa micneheedu maaha inaan Swedish oo markii indha quraaradka inaan ahay. Marti baan ahay, marti, ma garanaysa? Ya la qaxuunti baan ahay, dhawaan la qaabilay, si kastaan baasboor u qaaday, anigu anigii lee waaye, ma garanaysa? Muxuu kala sii raaciyay walaalayaal? Bar jirka isgeliya, adkaysta. Muxuu kala raaciyay bas?
Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin.
Dagaalku wuxuu saameyn doonaa egas kuwees la wareeg, la wareeg, la wareeg, qurugu Qorulugud ilaa Jiidali bu ku intay isu jiraan, inta u dhaxaysaba saameyn buu yeelanaya haddaydinaan nacnacda iyo shuqoshuqaynta iyo meesha dowladdu ay haysaan oo weli dowladda weli way haysaan, kalamaynaan dhammaan. Dowladduna Laascaanood bay ugu noqonaysaa. Arrintu dagaal reereed may gaadhin, dagaal qabiileed may gaadhin buu leeyahay. Ha ka dhigina, haddaa ka dhigtaan miyaa wuxuu dagaalku isqabsanayaa Qorulugud ilaa Jiidali. Wallahi bilahi tallahi, ninkan waa libaax, libaaxna lama soo tusiyo walaal, libaax baa soo tusay. Iminka yaa seexinaya? Waa ka waa cararo ma yar seexanaysa. Muxuu kala yidhi? Inaad riyooto waxaa ka horeysa marka hore inaad seexato.
In la riyoodo, in la seexdaa ka horraysa.
U kaadi, hadalkaa ninkii fahmaya fahmaya, anaa ini baadhaynaya, anigu waxba maqriya wala daacad baan ahay. Wuxuu yidhi, muxuu uga jeeda? Wuxuu yidhi inaad riyooto inaad seexato ayaa ka horeysa. Micnaheedu waxa weeyaan inaad maamul noqoto ama khaatimo noqoto, inaad dhul yeelato, dhul kuu gooyo maamul ayaa ka horeysa. Waa runtiisa dee. Iminka tusaale ahaan inaan cunto soo iibsado ama maryo cusub soo iibsado ama iPhone 14 soo iibsado, waxaa ka horeysa inaan lacag haysto. Haddii aanan haysan wixii waxaan ku iibsan lahaa, waa ninkal hawa, waa qof magaranaysa isagoo safradanaya iska qooqay weeyaan, iska qooqdeed. Maxaa kuu samay? Iminka wuxuu ku yidhi inaad maamul gobood noqoto, ku daya, ku daya, ka daba tagtan garanaysa, waxaa ka horeysa inaad dhul yeelato. Dee Sanaagna waa niman nin Garxadsan, ninkani Isaaq ba marka laga tago. Armay garateen? Ya run baan idiin sheegaya, ninkani xaqiiqda ayuu ku rafta. Ninkani maaha dadka niyadda kaawadiyo, niyadda udhisiyo, waa lagu cawriyaya, magaranaysayo, ishay dadka ku toogtaan iyo waxaa ma dheelo nadka, magaranaysa, xisaabtiyo kumbaleedu ku dhibaya oo kajar ku dhufa ah, adigu ama laq ama iska turaday ku taalla. May garatay? Anyway, hadalladiisa waxaan ka soo qaatay oo igu muhiimsanaa waa khudbad dheer buu jeediyey. Inta kale caloosha nagu dhaqaajin mayo nin tuuraya walaalayaal. Ya wuxuu yidhi aqalkaad ku leedahay Ceergaab wuxuu la mid yahay aqalkaan ku leeyahay Istanbul ee waddanka Turkiga. Aqalna dagaal laguma noqdee, iska nasabuuno. Anyway, intaasoo keliya maaha.
Boqor Badmadow, ninkii badda badweynta la sinnaa, muxuu yidhi? Dhegeyso.
Beesha Qoorludug dhammaan Subeer Awal in kusoo xaadiro waanan ku celcelinayaa. Dhammaan Subeer Awal balanteennu qolqoljoog iyo qurbajoog waxaynu ku xaadiraynaa Qoorludug.
Wuxuu yidhi dhammaan Subeer Awal, qurbajoog iyo qoljoog waa inaynu isugu nimaadnaa Qorlugud. Waryaare walaalayaal, maxaa meeshaa laga soo doonaya? Hanaga nixnixine. Ya waryaahe, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Nimankii yaraa ee Solmadow ee jifada yaradde baa nafta isku keentay inay xijisee oo Qurlugud ham oo weliba magaranaysaa buu hodlana kulaalayse. Meesha Maxamed Abakor isu yimi Subeer Awal bad uu leeyahay Subeer Awal, qolqoljoog, qurbajoog isku kaalaya. Harwalale meesha maxaa ka soo socda? Bal sug, waxba mala uu iska ciyaarayaaba laga yaaba, ha cararina, yar suga, ana dhegeysa.
Aniguna maalmahan soo socda sida ugu dhaqsaha badanle waan ku sugnaanayaa Qorludug, waanan u dhaqaaqayaa, waanan tegayaa.
Wakaadi wuxuu ku leeyahay aniguna Qorlugud baan u socdaaba. Wari laa xawla walaa quwata ila billah. Hadda ninka magaciisa waxa la yidhaha, aan ku xasuusiye, Bad Madow. Baddu intee leegta? Ana waa nin weyn fahda, waa badweyntii oo qof laga soo dhigay cimaamad iyo koofiyad la xidho, ma garanays? Saasuu nin rushaynaya mahimad aniyo heedha adiyano aabad madow maad ka joog walaalo, yadna qaadani yadna liqini maad ka joogi aabal suga. Laahi bilahi tallahi, nimanka waxbaa haysta, nimankii huwanta waxbaa haysta. Waa dad baa iska soo jeediseen imisaan war ka jooga, war dadkan way gacan fududii, war way bad fududii. Ya nimankii Subeer Awal, ninkii Bad Madow wuxuu yidhi Subeer Awal oo iga daba kaalay, anigu waan sii tegayaa buu yidhi. Isaga waabuu soo socday, jidku kusoo sira tala caawa ma yimi. Ya bas muxuu kala sheegay?
Suwaqroon, sararoon, balaayaroon, iyaguna raqba waa raggeed maanta.
Wuxuu yidhi meesha Suwakroon, Balaayaroon, Futaroon ay isugu yimaadeen maanaa ka maqnaanaya. De waardiis Isaaq marka Somaliland laga tagay, Isaaq waa sideed nin oo reer Saxaaqa, hal meel, hal magaalana ku wada aasan. Hadda laba magaalo, laba magaalo maaha, hal magaalo. Maxaa magaalo ah? War waa tuulada Maydh baan ku wada aasan. Soo sidaa ma ahayn? Sideedeediiba maxaad manaysaa? Dagaal meel ku kala hadhayna walaal le Samaroon naga daba kaali, Samaroon iyo Ciisna meel bay nagula aasan. Soo yaca, soo yaca. War may garateen? Waxaan leeyahay Subeer Awalo kusoo yaca walaalayaal. Arabna waa soo socda, Arab dhoodkiisii mire baan laga dhaqaajine dhammaan, ma garanaysa? Yaa ka gabo dolagse. Waxaan aada uga naxay walaalayaal nimanki, wallahi waxaan aada uga naxay ano nimankii Dhulbaanta way iga naxiyeen walaalayaal. Wallahi meel bay gooyeen walaalayaal. Waxay yidhahdeen walaalayaal, haddaanu nabad qaadano, nabad ma dhul baanu ku helayna, dhulkaygi baanu kusoo ceshan karna. Dhegeyso, muxuu yidhi? Dhegeyso.
Dhulkaanu lahayn qaybna Isaaq baa Hebar Jeclaa degan, qaybna waxaa weeye xabad bay ka bilaabeen.
Wuxuu yidhi dhulkii anagu aanu iska lahayn qayb Habar Jecla ayaa naga qaado, ber hore naga qaado, degan maanta degan. Qaybtii kalena xabadda ay ka bilaabeen, waa tii laysku shuf beelay. Marka maxaa marka muxuu u socdaa? Wallahi calooshii huriye walaalayaal, soo nimanka waxbaa ka maqan, bal sugan dhegeyste.
Ilaah baanu ka baryanaa nabad, laakiinse annagu dhulaan nabad ku qaadanaba ma hayno.
Wuxuu ku leeyahay haddaanu nabad qaadana, nabadda maxaanu ku helaynaa? Soo kuwa dhulkayga degan ya ilaa ay baneeyaan dhulkayagii 100-ka sano, magaranaysa, 100 sano ka hor ay naga qaadeen, dagaalka joojin mayno kuleeyahy.
Ilaa ay banneeyaan waxaa weye dhulka Dhulbahante oo 100 sano ka hor deganaa joojin mayno.
Waaryaale walaalayaal, war nimankan Habar Jeclo la yidhahdo meeshay ku dhegaan ya ma sii daayin oo dogta waa loo jaraaye, ma ka joogtaan maadareyaal? Ya waxaa jira qof markuu wax kaa qabsado laga furfuri karo iyo qof markuu wax kaa qaado aanad ka furfurayn. War waxa magaalo aan deganahay hore aad iga furfuri lahayd walaalay, maad iska joogtay walaal. Inaan isla beer caddaan isla surbacaadka caashaqa yayna qaadina. 2023-ka dhul beri horaan qaaday la raadinaya, wallaahi inaana ka dhaqaaqin. Ya anigoo dhulkaa deganaan kara duca qaadan maayaan taagnay maanta. Ya war may garateen? Anigoo waxaan leeyahay Generaal Caare oo nin Garxajis ah, Bad Madow oo nin Habar Wala, mar hadday hadheen yaa inoo hadhay? Rag waaweyn baa la sugaya, laysma gaadhin. Ya odayaal baa dhaqdhaqaajiseen.
Ya waxaa la isugu imanaya Qorilugud, Caynabo, dhulkaasoo dhan baa la isugu imanaya, xuduudoo dhan baa la isugu tegaya. Jidda hore dhammaan shacabka Somaliland qoriga wada qaata, qaata baan ugu idhi. Xaalad dagaal baa lagu jiray, wallahi iyo billahi iyo tallahi waa lagu hoobanaya dagaalka, been ku sheegi maayo. Ya suwakroon bay maqato, yaangashishiid bay maqashaye, waa in la kala baxaa. Ya cayaaragaabaha sheegin, ninka qurba joogga ceerabgaaba ku noolow, madaxa sare lama qaadinta, qurba joog baa tahay saaxib. May garatay? Inta dalkaagii ku noqonayso iska joog saaxib. No, hataa habeenkii markaan hurdina maarta codkaaga yaan maqlin, iska daa wax kale. SSC Khaatumo na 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 meesha waxaa lagama yaqaananayo. May garatay? Aniga waxaan leeyahay dhammaanteen waa jiidda hore ayaynu isugu tegayna. Aniga laftigaygu waan soo socda, jiidda hore aan soo socdaa. Somaliland ha noolaato. Hore dhiig baa loogu soo shubay, maantana dhiig labaad baa loo shubaya. Maxay kuwan yihiin? Siyaad Barre baan il dhex dhignaya, kuwan maxay yihiin? Maati maati dhashay weeyaan. Halkaasaa la isku dugaya walaale, halkaa sakaadunaydaa guraysa.